Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheyrta kusoo dhawaada muuqaaladii aan ku ballansaneen ee buwaagta Englishka dugsiga sare, gaar ahaan form 1 ilaa iyo form 4. Buuggan waa buugga koowaad ee fasalka dugsiga sare ugu horeeyo ee form 1-ka. Waa buugga Englishka. Intiisa badan waa iska fudud yahay, waa iska hordhac, casharadii ugu horreeyey ee hordhaca ahaa ee dugsiga sare u noqona ama buugga ugu horeeyo ee Englishka fasalka dugsiga sare. Intiisa badan waa iska fudud yahay. Wuxuu leeyahay su-aalo dhowr ah. Su-aalihiisa waa laga jawaabi karaa, inta badan qof walbaa ka jawaabi karo. Waxa uuna leeyahay qeybo laga shaqeynayo oo buuxisa, qeybo grammar uu leeyahay. Intiisa badan wuxuu ka hadlaa grammarada caadiga oo basic-ga ah ama grammarada asaasiga ah. Sheekooyin qaaraa ku jiraan. Sheekooyinkiisa sidaas uma adko. Waxaa ku jiro erayo, erayadiisana sidaas uma adko. Inta badan waa fudud yahay, qof walbana waa fahmi karaa. Waxaan ka bilaabeynaa page-ka ugu horeeyo ee casharka ugu horeeyo oo ka bilaabanayo unit 1-ka. Waa page-ka labaad. Page-ka labaad wuxuu leeyahay listening and speaking, hadalka iyo dhegeysiga. Pre-reading, akhrinta ka hor, intaada wax akhrinin ka hor, macnaha sheekada passage intaada akhrinin ka hor. Discuss, ka doodaa lahay, and answer, kana jawaab, this question, su-aalaha, with your partner, qof walba saaxiibka ah oo ku dhow kala dood ama su-aalahan ka wada jawaaba. Su-aalaha maxay yihiin? Have you ever heard, weligaa ma maqashay, your school head teacher, maamulaha iskuulkaaga, giving speech, inuu khudbad bixinayo? Weligaa ma maqashay u dhaha. Su-aasha labaad, what was the speech about? Khudbaddaas haddii aad maqashay, maxay ku saabsaneed? Su-aasha saddexaad, have you ever heard, weligaa ma maqashay, anyone else, qof kale, giving a speech, khudbad bixinayo? Weligaa ma maqashay? Su-aasha xigto, who was, yuu ahaa, giving the speech, qofka khudbad bixinayo yuu ahaa haddii aad maqashay lacala? Su-aasha ugu dambeyso, what was the speech about? Khudbadaas maxay ku saabsaneed? Reading comprehension, akhriska sheekada. Answer, ka jawaaba lahay, the question, su-aalaha, before reading, intaad akhrinin, the passage, sheekada soo socda intaad akhrinin, su-aalahan soo socda hordhaca ka jawaab. Su-aasha koowaad, when was the speech delivered? Goormee la gudbiyey ama lasoo bandhigay khudbadan oo maamulaha uu soo jeedinayo? Su-aasha labaad, do you think, ma umalaynaysaa, this good school, inuu yahay iskuul wanaagsan? Explain, sharax, your answer, jawaabtaada. Su-aasha xigto, what will the school do? Muxuu sameyn doonaa iskuulka, next year, sanad soo socdo? Waa su-aal iska yara fudud. Su-aalahaas waxaa laga helaa inta badan casharka qeybihiisa bilowga hore. Su-aalaha laakiin casharka tooska ah ka imaanayo waa su-aalaha casharka ka dambeeya markii uu dhamaado. Qaybta akhrinta haddii aan galno, read, akhriyaa lahay, the head teacher's speech, khudbada maamulaha, and answer, ka jawaab, the question, su-aalaha, that follow, soo raaci doono. The head teacher's speech, khudbada maamulaha. Maamulaha wuxuu ku bilaabay: "Dear fellow teacher." Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, asxaabta jecel luqadda Ingiliishka, gaar ahaan manhajka cusub, buwaagta hadda socdo ama buwaagta casharada laga qaato ee sana dugsiyeedka 2020 ilaa iyo hadeertaan la qaadanayay. Buwaagtaas Ingilishka oo sanadihii lasoo dhaafay aan daraasaynay, macalimiin fara badan iyo arday fara badan ee nagala qayb qaateen. Waxaan hadda dib u bilaabi rabnaa isbuucan nagu soo wajahaan, gaar ahaan maalinka Sabtiga ah. Diiwaangelinta ama dadka kusoo biiraya hadeertaan meel fiicanay mareysaa. Waxaan rabnaa inaan dib u bilaabno. Waxaa furmi rabo iskuuladii 2 isbuuc kadib ama 1da bisha wixii ka dambeeyo. Waxaa la galaa sana dugsiyeedka 2022, 2023. Sidaa darteed waxaan ogeysiinayaa macalimiinta luqadda ku shaqeysto ama qof walbo ay ku adag tahay, gaar ahaan fasalada dugsiga sare form 4-ka ugu horeeyo iyo fasalada dugsiga dhexe oo sideedaadka asigana ugu horeeyo. Labadaas fasal oo shahaadiga ah aan inta badan xooga saarnaa. Qofkii raba fasalada kalena waa soo dalban karaa, fasal walba waa diyaar. Laakiin qaabka ama nidaamka u qaadanayna casharada waxaa waaye, casharada waa la diraa ama qofka Telegram numberkiisa uu soo sheegana, Telegram numberkaas casharkiisa loogu hagaajinaa, ayadoo qof qof loogu daraynin ama group la sameyneynin sidii hore aan samey jirnay ama macalimiinta ay ku qaadan jireen ama asxaabta ay ku qaadan jireenba. Waxaan sameyneynaa sidaas hadda, systemkaas haddana ku bilaabeynaa. Isbuuca soo socdana insha Allah waa bilaabeynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Waxaan idin leenahay soo dhawaada asxaabta, gacmo furan. Qof walbo oo jecel maadadan ama ku shaqeynayo ama rabo inuu imtixaan ku galo, jaaniskan uu u furan yahay. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Mar kale, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waana mahadsantihiin.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhowaada, asxaabta jecel luqadda Ingiliishka, gaar ahaan manhajka cusub, buwaagta hadda socdo ama buwaagta casharada laga qaato ee sana dugsiyeedka 2020 ilaa iyo hadeertaan la qaadanayay. Buwaagtaas Ingilishka oo sanadihii lasoo dhaafay aan daraasaynay, macalimiin fara badan iyo arday fara badan ee nagala qeyb qaateen. Waxaan hadda dib u bilaabi rabnaa isbuucan nagu soo wajahaan, gaar ahaan maalinka Sabtiga ah. Diiwaangelinta ama dadka kusoo biiraya hadeertaan meel fiicanay mareysaa. Waxaan rabnaa inaad dib u bilaabno. Waxaa furmi rabo iskuuladii 2 isbuuc kadib ama 1da bisha wixii ka dambeeyo. Waxaa la galaa sana dugsiyeedka 2022 2023. Sidaa darteed waxaan ogeysiinayaa macalimiinta luqadda ku shaqeysto ama qof walbo ay ku adag tahay, gaar ahaan fasalada dugsiga sare form fourka ugu horeeyo iyo fasalada dugsiga dhexe oo sideedaadka asigana ugu horeeyo. Labadaas fasal oo shahaadiga ah aan inta badan xooga saarnaa. Qofkii raba fasalada kalena waa soo dalban karaa, fasal walba waa diyaar. Laakiin qaabka ama nidaamka u qaadanayna casharada waxaa waaye, casharada waa la diraa ama qofka Telegram numberkiisa uu soo sheegana, Telegram numberkaas casharkiisa loogu hagaajinaa, ayadoo qof qof loogu daraynin ama group la sameyneynin sidii hore aan samey jirnay ama macalimiinta ay ku qaadan jireen ama asxaabta ay ku qaadan jireenba. Waxaan sameyneynaa sidaas hadda, systemkaas haddana ku bilaabeynaa. Isbuuca soo socdana insha Allah waa bilaabeynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Waxaan idin leenahay soo dhowaada asxaabta, gacmo furan. Qof walbo oo jecel maadadan ama ku shaqeynayo ama rabo inuu imtixaan ku galo, jaaniskan uu u furan yahay. Soo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada. Mar kale, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada. Waana mahadsantihiin.